Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka hirti u jarmaaday deegaana hoos yimaada degmada Laasgeel si ay xadhigga uga soo jaraan dhismo boodhin cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey waqooyiga degmada Laasgeel oo qiyaasaan u jirta magaalada Hargeysa inaan ka yarayn 90 kilomitir. Markii madaxweynaha iyo wafdigiisa goobta gaadheen, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen dadweyne tiro badan oo halkaa kusii sugnaa si ay madaxweynaha ku qaabilaan. Soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha loogu sameeyey goobta Kasakow, waxaa loo sii gelbiyey barxad weyn oo si weyn loo bilay, looguna talagalay in wanqal rasmi ah loogu sameeyo boodhinka Dabaylweyne oo ah ka munaasabadiisa sidan weyn loo soo yeegleelay. Waxaana halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey islamarkaana hadalka isaga daba maray Muuse Xirsi Abukor Muuse Dalab, guddoomiyaha guddida Daniya Duco, oo iyagu muddo dheer ku howlanaa hirgelinta dhismaha boodhinka ee iskuulka, iyo qaar ka tirsan isla guddigaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay maraaxilkii uula soo maray hirgelinta dhismahan iyo natiijada bilicda qurxoon ee xilligan ka soo baxday.
Ahaayeen. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacbigiinnan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeedhmadii aanu yeedhnay soo ajiibtay. Waanu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo maruudu, waanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ummaddii nagala qabatay iskuulladan ee nala dhistay ee dhaqaalaha bixisay baanu u mahadnaqaynaa. Dowladda hadday tahay iyo hadday qurba joogga tahay iyo hadday qolqolo joogga tahay iyo hadday shirikadaha tahay iyo hadday.
Horta marka hore waa laba dugsi oo secondary ah, waa laba dugsi oo boarding ah ama boarding schools, kuwa la seexday ee wax laga cuno ah. Waxa ay ka kooban yihiin 8 fasal. Waxaa lagu qiyaastaa markaa baaxadda uu leeyahay dee iskuulku fasallada 8 fasal oo markay isu buuxsamaan ay gelayaan qiyaastii midkiiba 400 oo arday. $1,000,216 baa ku baxay waxa aanu gelinay labada iskuul. Howlo yarnoo hadhoo imika gacanta lagu hayo, iyagana intii ku baxaysay gaar baanu ugu haynaa. Waxaa kaloo aanu iskuullada u haynaa 200 iyo account xidhan ku jira, account xidhan ku jira $250,000 oo kayda baanu haynaa.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta Cali Salaan Jirde Cali Shombe, wasiirka ganacsiga Cumar Shucayb, wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo guddoomiyaha degmada Laasgeel ayaa iyaguna dhankooda dhammaantood hadalka isaga daba maray, iyagoo si gaara u dul istaagay ahmiyadda dhismahan u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanadan iyo sidoo kale cid kastoo ay ka go'antay inay wax ku bartaan dugsigan boodhinka loogu magacdaray Dabaylweyne.
Aynu joogno waa Ilaahay mahadii. Waxay ku tusaysaa iraadatu shacab. Hadduu shacabku wax damca inuu samaysto, inuu wax kasta samayn karo.
Xukuumadda xisbiga, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay xisbiga Kulmiye, waxay ka mid tahay arrimihii ay qarankan ku soo kordhisay in dadka la niyadgeliyo, la guubaabiyo oo dadka lagu abuuro hami waxqabsi.
Waddan walba mustaqbalkiisa wuxuu yahay marba intuu maal gashado dadkiisa iyo aqoontiisa. Dabcan iskuulku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Dhismuhu waa ka qaybun. Dhismahan maanta halkan aanu furayna waa ka qaybun weeye.
Intaa markaan ka gudbo, wasaarad ahaan, maadaama 800 oo arday ay dhiganayso labadan iskuul, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhisno xarun caafimaad.
Way yara hadal badina. Dadkan waa dad wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad dowladda soo dhoweynaya, waa dad horumarka jecel oo soo dhoweynaya. Arrinka DP World dadku way soo dhoweeyeen, waxaanay xaqna way u leeyihiin inay priority-ga koowaad iyagu qaataan.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga daba maray hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqooyaan Jamaal Cali Xuseen.
Taniyo ducana waa hambalyeynaya.
Jiil cusub lasoo dhisayo. Waxaan halkan hambaliyo ballaaran oo kaliya laaba uga jeedinaya odayaasha Daniyo Duco uu hogaaminayo Muuse Dalab iyo Axmed Caaqil Yare iyo odayaasha dhammaan salaadiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkan uu suurto galo.
Dadka kolba jiil baa kacoo taariikh ka taga.
Marka taariikhda Somaliland laga dadkii soo maray, Maxamed Xaaji Ceel baa imika ayaa calanka u sita, Saaxil buu ka soo baxay, iyagoo waa nasiib wanaag iyo taariikh. Odayaasha maanta joogana Dan iyo Duco reer weliba guddi u leeyahay, weli reer intaan laag dhisay ma jiro. Taana Dan iyo Duco waasho xaajigu madax yahay.
Wadana kelmaddu waxa weeye, waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is abaabulaan, iyagoo waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay'ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gunaanadkii goobta ka hadlay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabaylweyne. Waxaan hambalyaynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho.
Ka qaybgalka madaxweynaha ee wanqalka dugsiga Dabaylweyne ee boardingka sida casriga looga hirgeliyey deegaankan oo ah goob ka caaganeed waxbarashada, islamarkaana si weyn dadka degani ay ugu hamuun qabeen in marun ay helaan dugsiyo waxbarasho ay u aadaan si ubadkoodu uga raystaan balwadaha kala duwan, wakhtina u siiyaan qaadashada qalinka iyo buugga oo qaybka waxyaabaha horumarka ay ku gaadheen bulshaweynta caalamku. Waxaana dugsigan ay ku guulaysteen hirgelintiisa guddida Daniya Duco ee hogaamisa bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil, qaybo ka mida Togdheer iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Hargeysa, ayaa noqonaysa qayb ka mid ah horumarada la taaban karo ee ay guddidani ku tallaabsadeen taniyo intii hogaaminta beeshaasi ay gacanta ku hayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.